Mashquuliyaan ugu filan asagaa la imaan doona Burhaanta Habareji iyo waa noo ducay doonaa, waa codadka cayr.
Iwad iwad.
Waxaan kaa rabaa marka aan u soo noqdo, qof kasta su'aal jawaabta uga baahan waxay tahay: niman Saleebaana lo soo dhacay waagii 84, waxay la yimaadeen Habarji, halkaasay la galeen. Marka Habarji dhulkeeda lama geli jireen, nin ayabar dhowr kacaha soo doono nabad sugida oo naag Mareexaana qaba. Marka markii la warsaday ayaa waxaa nin waxaa usoo hormaray kolley Cabdilla Xasana oo ciyaalka xaafadda oo dhirir badan oo qosol badan oo caddan weyne la yidhaha oo lo'da sida loo shuba kala yaqaan. Marka mid gaabanaa soo agmaray oo maqlay, mid gaaban oo Cabdilla Xasana waxuu soo maqlay lo'da niman reer Maxamedaa doonaya oo nin yabar dhowra kacaa oo hooyadiis reer Maxamed tahay aa lo'da soo doonay oo naag Mareexaana qabo nabad sugida. Marka lo'da waa la celinaya nimankaa Saleebaan adika hay. Marka intuu soo istaago yidhi, "Nabe Saleebaanow iyo Cabdullahi Xasan ninka qaada halkaas ina tiiceeyey mise xuubeeye kama qaateen," yiri. Ma garatay? Shaka dheer waaye. Waxaan kala jeedaa, Ilaahan kugu dhaarshay, waxa aqoon-yahan Habargedira Xamar jooga oo jooga nin jaamacad ka baxay oo jooga nin wax garanaya in Mahad Salaad ou yidhaahdo Habargedir xisbiga ay ku tartamayso Shaakira guddoomiye u ah. Meeshuna waa Xamartay.
Waa Dhumin caadi.
Qofka macnaha bidaasna leh xaalka barambar waaye, cidda meel fiican u socotaa. Macnaha inta marka waxay soo maaha nabe inta saakay tartan beenbeena xataa gelayno, qof ku habboonaan u dirsanaya soo maha.
Absolute.
Marka xisaabaha aan ka hadlayno waxay tahay garta marka la aadayo, qabiilku markuu gar aadayo, cidda uu la garamayo qof ku habboon la soo saartaa soo maha. Feer marka la aadayo qof ku habboona lasoo saartaa soo maha. Dagaal marka la aadayo qof ku habboona lasoo saartaa soo maha. Marka la doonayo gabar qofka hadalka yaqaana lasoo dirtaa soo maha. Marka cid la iska difaacayo qof hadalkaas difaaci kala soo dirta soo maha. Caawa marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbiga iyo Shaakiraa tartamow hayo waa isku xigaan, ma arko haysaa aa kuwa ii soo dirayaan, ma garata?
Maya, Jamaalow, ku darso, waxaa ku darsataa xataa xafladaha kama qayb galno. Xafladaha laga qayb galaya gabdhaha la isaajinaya waa Salaax Cali Jeelle iyo Cali Wajiis gabdhahooda.
Maya. Maya.
Su'aalaha waxaa ugu horeeya xataa la weydiinaya cadaaladda, wasiirka cadaaladda dad su'aala weydiinayaan. Gabadha Shacali Wajiis, gabadhaas Talaal Cali Jeelle safiirka ha la isaajiyey gabdhahaas. Gabadhihii kale oo gabdhaha meelaha taagna, gabadhii kalena meelahay tuugsaneed waxay lahayd kii hadda qaraabadaana waxay lahayd, "War anaa u horreeyey tastuu dadkaa soo maray, anaa sida sharciga ahay soo maray, anaa gacanta taagtay u horreeyey." Maya.
Iska fariiso, iska fariis.
Adiga fariiso, ha fariiso, fariiso. Gabar qaraabadaa saas lagu lahaa, fariiso, fariiso.
Fiiri, horta midaan kuu sheegaa, wasiilow, waxaan kuu sheegayaa Soomaaliya horta inaan dadka u fasirnaan rabnaa Soomaaliya. Hadda Yurubaan joognaa soo maha? Ninka leeyahay Salebano.
Si fiican.
Salebano, Yurubaan joognaa. Yurub dadka dumarka ahu waxay u saciyaan xuquuqda dumarka.
Absolute.
Waxaa kalifayay qabiilkooda waa dumar, dowladduna waxay kafaalo qaaday xuquuqda dumarka.
Absolute.
Soomaaliya gabadha qabiilkeeda laga adkaado xataa guurkoodu raqiis uu noqdaa, ma garata?
Waa saas.
Waa sababta gabdhaha Soomaaliyeed ay xabadka u garaacdaan anigoo reer hebel. Hadda hees haddaan qaado caawa, Habarji gabdhahoodu gabdhaha ka fiican oo been haddaan qaado, 500 oo gabdhood Habarji isku soo masuure oo maxaa kalifaa mataqaan? Assurance kalama haysato, dowlad difaaci male, qabiil difaacaya male, qabiilaa difaaca qabiil.
Waa sax. Waa sax.
Guurkeedu wuxuu qaali ku yahay. Marka fiiri, Salaad Cali Jeelle iyo Cali Wajiis waa soo dadaaleen. Cid Habargedir la yiraa oo orod badan oo haddii Ilaahay kurooy aan xisaabtamin oo maqasaarta la yiraa, najis najis dhalay, Amxaare meel ma saarnu iska leeyahay. War najis najis dhalay, baashu kuma dhammaato.
Waa sax.
Najis najis dhalay, xadkii xawaaraha ma geeyey, najis najis malan dagaal. Fiiri, najis najis dhalay oo waxaad ogeed ay naga dhinteen laba nimoo ceera intay isku tiro Sheekh Shariif keeneen. Macnaha fiiri, qofka bini aadanka ma jiro caaway saakay Isaaqa kaadideenna usoo cabna ku haya nin cayra ma dooranaya.
Ha sheegin.
Okay, waxbaan ku weydiinayaa inaad anoo naag caydh oo cabsiya ah.
Waxaan ku weydiinayaa heedhe, inaadee horta balukaadi Meesha waadna soo dhex gelisa annaka.
Oo saan u hadlaya. Oo noocaan hadlaya.
Naag isaaqay dhashay aniga naag waxaan Bal i dhegeysta Inaadeer, i dhegeysta.
Yaa ka tahay dhe, yaa ka tahay dhe, yaa ka intaada waraysan. Yaa ka tahay dhe?
Caawa waxaan soo galay xaafadaydaan soo galay anigu.
Ayaanay waa lagu dhegeysanaya.
Haddaba niman yahow heedhe cabsiyo oo cayra markaad hadlaysiin naagahayaga nooma ogolidin inaan hadalno.
Ma yaa ka tahay, yaa ka tahay cayr cabsi yaa ka tahay? Yaa ka tahay? Hadda Jamaalo weydii, hadda yaa ka tahay dhe.
Waar dabal noo kaadiya horta.
Gabadha horta Gabadha iida, gabadha iida waa gabar toola waaye. Haddii Ilaahay lahjadeedana waa fiican tahay.
Inaadeer heedhe, anigu waxaan tahay naag cayro Cabsiye ah.
Cabsiye cabsiye aryaa aan ku ogaaye cabsiye. Cabsiye aryaa aan ku ogaaye waa sharafay.
Yaa waxa dhegeysa walaal, horta afkayga waxa weeyaan ree abtigay weeyaan, laakiin nimankiinani horta heedhe na dhalay marna looma ogolin. Markasta waxaad doonaysiin inaan ixtiraam aan kicino oo niga dambayno, waanan samaynaa. Naag ii sheeg cabsiye ah oo dariiq istaagtay oo si xun u hadashay ma jirto horta meeshan TikTok la yidhaahdo. Waxaad waxaad nagu tirsan bal i dhegeysa walaal caawa.
Macali, ani mii taqaanaa? Ani horta mii taqaanaa Horta.
Dhegeysta. Nimankiinan heedhe, nimankiinan waadna aamusiisa, anaga naqaska nagu dhejisaan. Naagaha Habar Gidir, Habar Gidir, Habar Gidir oo dhan bal marka la isku tiriyo naag cayro cabsiyo oo soo fadhiisatay meesha wax samaysay ii sheega.
Jamaalo weydii horta gabadha si fiican ha u baranay warayso Warkeeda warkiisa ku celi.
Hadda warka kale joojin maysid.
Baleega Baleega daqiiqada xataa ma dhegeysanaysiin.
Warka kale joojin maysid. Warka kale joojin maysid. Hadda fawda usoo gashay, fawda usoo gashay. Maxaa hal su'aal iga jawaab maysid?
Maanaa foodo u soo galay markasta saasa layla hadlaa aniga.
Dee wax iga jawaab, waxaan ku su'aal iga jawaab hadda fawda usoo gelin.
May waa fiican tahay, su'aalaha uga jawaab keliya.
Mana khudbaynaysid. Su'aalaha nooga jawaab haddaad fawda usoo gelin.
Inaadeer, waxaan ku yidhi heedhe, anigu waxaan kusoo galay meesha
Waxba ha su'aalaha uga jawaab.
Dhegeyso, hay khudbeen adigu.
Haye.
Computer maa tahay mise qof aa tahay? Computer maa tahay mise qof?
Bal waayahay, okay, i weydii.
Are you computer or normal human being?
Waar inaadeer, i weydii.
Weydii.
Sharafay.
Jamaalo.
Waxaan kaa rabaa adiga gabar ceyr oo cabsiyaa tahay, soo maa?
Waanahay.
Yaa wax kuu dhibay? Macnaha wax kuu dhibay qolkan ma wax kuu dhibay? Maya ihaa.
Sida maya dee walaal, adaa iska jawaabays jawaabtiiba adigaa siisiinay.
Maya. Maya. Ihaa, iga jawaab qolkan wuxuu kuu
Adigu ka jawaab, adaa lagu siiyey optionkee.
Waxbaad ii dhibtay walaal.
Maxay tahay?
Waxaad ii dhibtay, iima ogashid inaan goobta aan soo galo aan hadlo.
Maba ku aqaani. Maba ku arkin.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Walaal heedhe, nimankiinani heedhe.
Adiga xuquuq cabsiye keliya maa goobaysaa mise gabar Habar Gidiraa tahay?
Naag cabsiye oo besle.
Nagu kala war cabsiye meesha xaqooda ma yaalla.
Maya, hadda Jamaalo maba ahaba Maba aha Jamaalow.
Habar Gidiraa taalla. Ma hadda Abow dee Cabdi, gabadha ma idii leedahay, hal gabar ma idii leedahay, sharafow.
Hadhow. Waa kuu daayay.
Naqaska ku dhaji ku dhaji, ku dhaji, igu dhaji, waan kaska tegayaa, maca salaama.
Maya.
Okay.
Iska tegayna, fiiri. Intaas waxaan kaaga mahad celinayaa.
Waan ogolahay, waan ogolahay, waan ogolahay taas.
Waxaan kaaga mahad celinayaa adigoo gabadhii haddii Ilaahay ku roon yahay Isaaq ahayd ama oo Xasan u taageersanay ka socda oo gobolka gobolka Banaadir jooga Gobolka Banaadir jooga Oo xisbiga GSC ka tirsan.
Waryaa. Baleeg baleeg, eeg eeg siduu u hadlaya baleeg. Siduu u hadlaya eeg. Nimanka Nimanka Habar Gidir oo dhan wallahi waa sidaas, kuma ogola kelmad.
Oo hadda marna ma Habar Gidiraa aade, marna ma cabsiyaa tahay, marna ma Habar Gidiraa aade, marna ma cabsiyaa tahay.
Kelmad maxaad iigu ogolaan War dee war naaga Habar Gidir ah intaan cabsiyo noqon Habar Gidir baan ahay anigu.
Dhegeyso, waxaan ku su'aalay ma xuquuq Habar Gidiraa kaa hadlaya mise cabsiya? Cabsiya.
Habargidirnimada nafteeda iima ogolidi, qof dumaraan ahay, waxaan doonaya inaan fikradayda Adiga waxaad sheegaysaa Mar haddaan nin ahaan lahaa mar kasta waad igelin lahayd meesha.
Laguma ogola kara adiga Habar Gidirnimada, naga tag. Macallin, naga tag, naga tag.
Laakiin waxa weeyaan
Abay, naga tag meel xun kheyr Allah ku geliye, naga tag sharafay, naga tag. Dhaqanada Habar Gidir maahan qofka Habar Gidirta oo Isaaqu dhaleen.
Baleeg inaad u hadlaysid Ilaahay baa kugu dhaashay, saas u hadlaysaa.
Qofka Habar Gidirta oo Isaaqu dhaleen. Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso. Qofka
Habar Gidir ninkiisa nin baa tahay Habar Gidira, naqas looguma ogola naag Habar Gidira.
Fiiri adiga hadda, fiiri hadda, marba dhinacaad u lexlexani adiga munaafaqadaada waa zaa'id waay.
Xagee munaafiqnimadii ku timid?
Munaafaqada qaadi karta maaha.
Wallaahi tatiila haddaan hay bay munaafiqnimadeedu iman lahayd walaal.
Munaafaqadaadu waa zaa'id. Waxaan kaa rabaa, fiiri, waxaan ku yidhi xuquuq cabsiyaa gobe, adiga waxaa waa horta waa qaylo.
Waxaan ku yidhi anigu naag Habar Gidira cabsiya caydha kulligood waa isku mid weeyaan.
Ama horta ilmama dhashay, ilmama dhashay, ilmama dhashay. Horta adiga nin maa ku qaba? Nin maa ku qaba?
Baleeg tagsiila wallahi tagsiila
Jamaalow, aniga iidaa saaxiibkay. Jamaalow, aniga iidaa.
Tagsiila naaga. Tagsiila haddaad tahay gaariga kheyr Allah ku siiya horta adiga kheyr sharaf
Adaa tagsiila wallahi alcadiim Habar Gidira waa
Jamaalow, aniga
Waayahay, tagsiila
tagsiila nimankiinani.
iidaa saaxiib, aniga iidaa, anaa dhowr su'aal weydiinaya.
Dhammeey, aan dhammeey, aan gabadha waa kala dhamaanaynaa.
Ma ogolaade moogta ragnimadiisa ma ogolaanayso taas.
Tagsiilow. Abay, waxaan kaa rabaa, fiiri.
Icaydhi icaydhi Waryaa, icaydhi, iga saar meesha.
Wax la ogolaana horta waa maxay? Ilaahay ku qabay, Ilaahay ku qabay, maxay dulmi badan Qaa'imad, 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 alla maxay qaa'imad.
Tagsiila tahay, tagsiila.
Anigu hadda adiga ahaa lahaa ilaa salkan geelaha inaysa aqoon baan ogahay, ma garat?
Maba aadaysay, waaba igu qaylinaysaa, waa aqaani, waaba qaylinaysaa. Fiiri, fiiri, qof Isaaq dhaleen, gabar Habar Gidiroo Isaaq dhaleen oo cabsiye joogta maba jirtaba.
May.
Gabadha Habar Gidir oo qabiilaad kala dhalaan number one Habar Gidiray joogaan, ma garat?
Waa sax.
Markay ugu yaraadaan, ma garat?
Haa.
Waa sababta anigoo hooyaday abayba Habar Gidirin oo Walaweyn ku dhashay aan Habar Gidir u joogo. Qof Hargeysa ka yimid Isaaq dhaleen oo luuqadeeda noocaas tahay ee cabsiyin joogta, cayr waa ka hooseysaa. Dee maya, cabsiyaan goobaya. La xawla.
Yaa ka tahay in la yidhaahay ahayd, yaa ka sii tahay.
Maya dee fiiri, fiiri, waxaan jirin ba waay. Fiiri, cayr xataa ma taqaano, cabsiyin taaganta.
Absolutely.
Assalaamu calaykum.
Marka intaas ha noogu filnaato midaas dhibaatadeeda.
Jamaalow, Jamaal. Jamaalow, lababa ka dhigi karaa, miidin cusbeeya?
Waxba cusba uma baahnin, dhiiqee.
Ma dhiiqaynayo wallaahi, waxaanu hadlayaa si daacadaanu hadlayaa, ma dhiiqaynayo wallaahi, laakiin waxaan diidanahay keliya, ma taqaanaa, haa iyo waa sax ayaa afkaygaad kala baxda keliya inaad sheekadu naqanaan rabaayo xoogaa barax lahaato, maogta.
Maya, wax baraxa yeelan maya, waa inaan anagu isu sheekayno.
Jamaalow, taa macaanka cusba ma leh hadda taasi, Jamaalow.
Adiga is cusbo kuleyn, annaka dhadhanay loode waa noo dhadhamaysaa annaka.
Wax fiicanaan sheegi rabaa, nin cuqdad qabana maahiye, aan idinla sheekaystay miyo gashiin.
Hada warkaaga dhaw aan ku daynay.
Okay, waaye marka nimayo horta waxa hadda tartamaya xisbiyo kala duwan maaha, waa xisbigii odaga ayaa tartan dhexdooda ku jira si dadka loo kala saaray, ogaada ku taas waa kow. Aan dhammaysto, Jamaalow. Marka xisbigaas dad uu soo saarto kabacdi ayaa la geli doonaa doorashadii xisbiyada golaha deegaanka Xamar. Sidaa darteed walaalahay wiilka Wisil Boy la yidhaahna waxaan ka maqlayay maaragtay tiradu inay isla ekaatay ahayd, tiradu inay isla ekaatay ahayd, tiradu inay tirada wax ka sheeg sheegay. Marka waxaa waaye hal kelimadaan rabaa inaa idhaaho, Jamaalow, hareyga dhex gelin. Waxaa waaye Gaalkacyo marka golaha deegaanka laga soo saarayo, walaalahayn reer Sacad inay u bataan normal ay nala tahay annaga, wax nala weyn maaha. Laakiin Xamar oo kale marka doorasho gola deegaan laga qabanayo, in walaalihiin oo kale tirada ay ku bataan oo kale, maxaa ay wiilkaas oo kale ay culays ugu tahay?
Ma su'aala mise waa affirmative?
Waa asagaanba su-aala inuu iiga jawaabo taas.
Ma asiga Su'aal maysid, anaa ila hadlaysa, anaa war kuu fasax, asaga la hadli maysid, i dhegeyso.
Adiga waa su-aal waay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa horta haddaad badan tahay waa lagu arkaa, waktigeedaana la arki doonaa, laakiin sida aan noo xaqirtaan ayaan waxaan sheegaynaa annagoon aada xaqiradaa naga dhexaysa. Waa wuxuu moogta waa garbootan ceel.
Maya, nagama dhexayso wallahi. Taa kuguma raacsan.
Waa naga dhexaysa. Dhegeyso, fiiri, fiiri, hadda waxaa tartamo waayey Sheekh Shaakir iyo Xasan. Dhegeyso adiga, dhegeyso, fiiri adduunya meesha marayna day. Fiiri, Hurwaa qof cayra iyo qof sacada iyo qof Saleebaan ma degana. Haddii Ilaahay ku roon yahay dayni la waartay kombyuutarku wuxuu yaala guriga berri. Marka niga horta waxaan kuu sheegaa xisbiga odaga waaye. Horta odaga inuu xisbi yeesho, odagii keligiis lugeynayo Hotel Olympic ka shaqaynayey, marna ka shaqaynaya xaafadeeda hotelkiisa ku yaallo cagfaha rognaa, inuu xisbiga odaga waaye la dhaho, horta laftigeedaa waxay tahay Ilaahay wuxuu nagu simay. Waan Ilaahay waxaan leenahay, Ilaahu adiga nagu sintay, dambi dhaaf nooga dhig haddii Ilaahay kuriya caloolxumadaas aan taaganahay maanta. Labo, Muqdishaa doorasha ka socotaa. Gaalkacyo markaad leedahay, Gaalkacyo waxaa ku dagaalay niman Sacada oo Habargedira iyo niman Majeerteen, waana kala degan yihiin. Muqdisho aniga Habargedira inaad iga badan tahay ma aaminsani. Haddii aad ka baxdid Gaalkacyo tagtid, aad Ingiriis iyo Amerikaan iyo Etoobiyaan kula dagaashid, Sacad Gaalkacyo waa la leedahay, waana ku tartami kartaa. Walaalo fiiri, in the history waxa aan kuu sheegayo runtaa, run markaan kuu sheego waa xanuunsane, ma qaadi kartid.
Maya, ma xanuunsanaye.
Dhegayso, adiga runaa ii sheegtee, waxaa rabtaa ii sheegtee, adiga runaan kuu sheegaya. Dhegayso, dhegaysa hadda, ma ogolid, ma ogolid. Fiiri, fiiri, waxaan kaala hadlayaa magaalada Muqdisho, adigoo Kaaraan joogo fiirinayaan dad kale indhaha iska bixinayni. See iga badan kartaa? Waxaad iga badan kartaa si saxa doorasho markay u dhacdo, waa ku ogolahay. Haddaa iga badato aniga waa waxaas u badi, ma ku xaqirayo.
Soo
Laakiin waxaan ka hadlayaa magaalada Muqdisho in the history. Isku anaa kaaga soo horreeyay magaalada Muqdisho 1950 sar 60 sano dhisan ma lihi, 60 sano sar dhisan ma lihi.
Waayahe, waxaan kuu sheegaa waxaan hadda
Labo labo, magaalada Muqdisho waxa yaallo laysku haysto waa hanti dad leeyihiin. Waxa magaalada Muqdisho dhadhan u leedahay ma aha goof waaye iyo bahalkii, waa hanti taalla.
Dadaana shaqaysta.
Waayahay Jamaalow, haddii hadda waxaan gelayna waa doorasho horta. Aan isdhaafsanno, xaqiiqadu way soo bixi doontaahe, aan afkaarta isdhaafsanno si xadaarada ku jirto.
Haye.
Waxaan kuu sheegaa Sheekh Shaakirka hadda aad leedahay maaragtay, Sheekh Shaakir oo hoos u dhigayso. Horta ninkaas waa nin Habar Gidira, waana nin cayra, waana nin yabar dhowra kaca, waana nin culumaa. Suufiyadda Xamar waxay ku tahana waad og tahay. Waxaad dhici kartaa Cabduqaadir Macalin Nuuriye isaga inay hal jaanib wada aadaan. Ninkaas hadda aad hoos u dhigayso, aniga waxaan u malayhaa ninka ugu xildhibaanada badan golaha deegaanka Xamar inuu noqdo. Wallaahi iyadoo weliba qabiilna aan ahayn ay caqiide tahay, waayo Ahlu Sunnaa dhaqaanaa, moogtahay. Adigu amba Shiica u hayso amba cid kale u hayso, taas horta waa kow. Waxaan ku kala
Hadda waxaa ka shaqaynaysid aniga ifaaqinaysaaye, ciddee ka socotaa? Hadda waxaa ka hadashay kow iyo laba midna kama dhigi kartid, maxaa yeele waa xadgudubtay, anaad ifaaqinaysaa. You stupid. You stupid.
Warkaa sheeg warkaa sheegtaa.
You stupid. Okay, aniga Habar Gidiraan ka hadlay, aniga Habar Gidiraan ka hadlay.
Warkaa
In Habar Gidir anoo ah, anoo Habar Gidira, inaan magaalada Muqdisho adigoo kaaran il go'an inaan dad kale kula dagaalayaa sheegay ood iiga badnayn, laakiin ana Abgaal ma dhex gelin. Adiga hadda waxaad iiga sheekaynaysaa in Habar Gidir aqoon-yahanka ugu fiican uu yahay Shaakir. Habaar miya ama ducaa?
Maya, waxaan ku yidhi hoos how dhiginaan ku yidhi inuu dadka ka codad bataa dhici kartee.
Niyo Hoos waaye kaasu, waa hoos, waa ninkii Farmaajo yiri eeraboorkana waa kugu wareejiyey, ciidankana waa kugu wareejiyey, waa tartamaa yiri waaye. Fiiri, annaka manaqalde ciyaal maan dirsanayna annaka.
Aniga waa kaaga duwanahay taas.
Kitaabka Farguduudka waa fiican yahay. Fiiri, ninka safaaradda inta la geeyey
Nimanka Xamar joogo ahlu sunnahaahu
Warniba Xamar ahlu sunna ma jooga, qabaa'ilaa jooga. Maxay ku hadlay adiga? Dadku dhama ahlu sunnaha.
War adiga fiiri, qabiilka waxa inaan ka lug bixino aan rabno sow maaha, Jamaalow?
Hadda adiga Abgaalan u hadlay, qabiilka inaan ka baxdaa rabtaa. Habargeeda sheekaysayna waa ku dhibay oo xataa warkeeda naga qasay ma naga tagtid.
Fiiri, fiiri, wallaahi haddaad ku soo haddaad doorashada ku soo baxdo,
Boqol iyo maya, maya, 130 ninkan wuxuu raalli ka yahay boqol iyo afartan inuu qaato Mudulood ahaan ku
wallaahi waa ku taageeraya, wallahina waa iriyi.
Waxaan kaa rabaa Jimcaale, ninkaan Jimcaale maaliya warukaad wisilow laba nin uu taga maya Jimcaalow.
qaato kuwaas qabiil.
Waxa aqoon-yahan Habargeedana carrada jooga Shaakirkii tusbaxa madooba, ninkaas rag waaye. Walle Abgaal inayna jecel yihiin, Alla saa noo jeceshihiin, Alla saa noo jeceshihiin. Ilaahay waxaan ka baryay, Ilaahay waxaan ka baryay halku hayn ka dameen Alla na jecela. Waryaa, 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 fiiri, dhegeyso, dhegeyso. Ilaahay ha igu simo anigoo inta madax noqday yiri Abgaal Cali Wajiis baalka la dhihi jiray, Cali Jeella u dheer xisbigayga, aniga facaatuug waaye, Maxamed Dheere facaatuug waaye, Hilowle Imaan facaatuug waaye. Fiiri, Maxamed Dheere hadda xustaan facaatuug ah ciidadu u yimid.
Waxaasaan yiraa la
Maahayn cashuur kaama qaadayn. Idhegeyso, idhegeyso, fiiri, Shaakir oo Dhuusamareeb xataa Xamar aan kale aqoon isgoysyadeeda, odaga oda fiican waay. Horta fiiri, Abgaalow, waxaa la rabaa horta dadka aad la hadlaysaan xataa inay yihiin dad wax garan kara oo waxaad ahaydeen garan kara oo taariikhda garan kara cala aqal, oo hadda aad dhareersan tihiin oo bariiqaad sacle aad wadaan, xataa cala aqal ma aynaan garan.
Jamaalow.
Maanta adinka waa idinkugu jirtaaye, nimankan waa ka jajaban tahay, waa ku dheesheen, xisaabta waa idin fadhisaa. Shaakir tusbax laa jooga, xaafadaha ma kala yaqaane maxaa kalena soo tagana.
Jamaalow, Jamaal Nuurow, kaama jajabnee, ragga meesha jooga ayaadan ku qanacsanayn, laakiin kaama jajabna, raggaasaan kuu xisaabnayn meesha jooga. Anigu waa ku ogahay, waana ku dhegaystaa, ma ogtahay?
Fiiri, idhegeyso, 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 fiiri, rag meesha hadduu ii joogo maxaafadda dayni ilaa lix lix baa kasoo baxday la dhihi lahaa. Rag hadduu meesha ii joogo, Hurwaa qof caayra ma joogo, Sacad ma joogo, Selemaan ma joogo, maa la dhihi lahaa. Haddaan qof meesha ii joogo, ma waxaa la dhihi lahaa Hodan Sacdaa saddex ka heleen, waa Islam toddoba ka helay? Ma waxaa la dhihi lahaa shanaa Cayr ka helay, Sacadna shanow ka helay, Abgaalna toddoba ka helay? Waa xaafadday Abgaal toddoba Xamed Wardhiigla uu ka degan yahay, intee waaye?
Adiga Jamaalow, faaqidaadaada waa faaqidaad siyaasiya. Anigana waxaa faaqidow hayaa maaragtay si oo maaragtay doorasho ay ku dhici karto iyo Hawiyoo tartamaya oo ciddi soo baxda in lala shaqeeya la rabaa. Adigana rag gaar ahaad wadataa, rag gaarana waa diidantaa xataa hadday soo xataa hadday soo baxaan.
Maya. Doorasho ma siyaasada? Doorasho ma siyaasada mise faaqidow haya la yidhaha? Doorasho waa maxay?
Waxaad faaqiday adiga nin siyaasi oo
Doorasho sow ma aha.
Doorasha sow ma aha midii haddii Ilaahay kuurooya loobinka lahayd oo codsiga lahayd oo waxa la higsanaya la sheegayey, waxa laga tegaya la sheegayey, waxa loo socda la sheegayey, cidda tartamaysa ay caddahay, transparency ah, guddiga garsoorka oo kala qabanaya uu ka madax bannaan yahay.
Jamaalow, Jamaalow,
Horta doorasha ma noocaasa mise waa Calisow dhiisha ii qabo iyo odaga u weyn?
Wara Jamaalow, wara balukaadiyo awkaadiyo haddaa isdhexdhexaadinaya laba qof ma laba qof baa ku doodaysa mise waa sheekaysanaysaa?
May, doorasho doorasho waa inay doorasho doorasho
War waa doodaynaa, noo kaadi adiga wada warkaaga ninka Abgaal hadal.
Waxaan idin sheegayaa niman yahow, aniga waxaan ahay horta ha iga soo dhexgelin Jamaalow, waa fududaa, waa ku ogahay. Waxaan ahay horta ninkii cidda u weynaayaan ahay, waa taas in laygu ixtiraamana waa rabaa. Qodobka kale wuxuu yahay doorashaan gelaynaa, annagoo Hawiyahaana gelayna, Xamaraan ka gelaynaa, si nabadahaan rabnaa inay u dhacdo, qofkii soo baxana in lala shaqeeyaan rabnaa. Waxaan aad kala wadwadood kala calajinayso cidday dhaawacaysaa faa'iido uma keenayso, dadkan magacaas lahayd dilaysaa faa'iido uma keenayso. Waxaan adiga marka oo social media adaa ku jira, waxaa la rabaa inaad waxna daaweyso ummadda, aad fikrado cusub u keento, ilbaxnimadeeda iyo xadaaradeeda iyo bisaylkeeda aad ka qayb qaadato. Dad baaba jooga Xamaraad duminaynaa iyo Shabaabaa soo gelaya, taasoo kalea la rabay inaad ka hadasho, dadka wacyi siiso. Laakiin waxaan oo maaragtay oo halkaan mawduuco isaga dhegan tahay, Jamaalow jooji, waa taladayda aniga.
Mahaas ii jooji marka, mahaas ii jooji. Curudka laxda dhabayow, fiiri horta curadaa tahay, laakiin curudka laxda dhabaa tahay, ma dharagtid, ma dharagtid.
Ma igu fogaan, igu fogaan.
Hadda fiiri, Horta fiiri, curadaa tahay, waa quuqlaa tahay, curadaa tahay, cuduraa qabtaa, cuduraa tahay, 4 biloodaa leela dagaalo, cuduraa tahay. Haddii Ilaahay kuu leeyahay 2000 oo gafaa tiri aad lagu samaysay, oday kaa dhashay oo noo gafin lama arko. Curadaa tahay, haddii Ilaahay kuu roo yahay, xaa ka bedeli kartaa? Xaa ka bedeli kartaa xaafadaan Galmudug? Xamar 200 oo magacay leedahay, dhegeyso. Wallaahi bilaahi wallaahi, Xamar anoo jooga aan la yaabi jirin, war hedha ciddu hadal xumaa, war cidda hadal xumaa. Uma jawaabayno, uma jawaabayno. Niyow hadda marka aniga keliya oo Habargidir ee dooran ugaas maahi, xildhibaan maahi, nabadoon kale maahi, keligay waaye. Waxaan la tartamaa ilaa odaygii Cali Mahdi ahaa, ilaa kan u dambeeyo Xamar joogo, Cali Wajiisoo mugay nooga darneed, muggi nin cayra uu ku soo baxay gobolka Toto waay, waa 98-dii, waa duqub magaalo ku soo baxay, muggay noogu darneeday oo muggii dambana uu Sheekh Shariif inta keensadeen uu nabad sugidda qabdhay. Masiibo ka weyn oo na soo marta male. Horta waxaan kaa rabaa haddaad ii keentid guruub Habar Gidiroo shiraya oo Abgaalka shiraya, haddaa ii keentid xaalan dhiibaa. Haddaa ii keentid Aydiidaa dadka ugu nacbaydeyna oo hal kelmadoo Abgaala leh gafale, xaalanka dhiibaa. Adeerkii Xasan Gaara idinku gaf badnaa gabdhaha Abgaal ma jeclu ma
Minority adiga adiga qof adiga qof minority hadalow yiri ha ii qabanin. Cabdiwaal meel walba waa joogaa, ma ogtahay Jamaalow?
Cali Mahdi Cabdiwaalow ahaa, Muuse Maxamed Dheere Cabdiwaalow ahaa, haddii Ilaahay ku leeyahay geeda shoor hilbaha u ahaa, ninkii la dhihi jiray Muuse Suudi waa baalkii u ahaa, soo maaha?
Dadkaas aa u jeedo iyo taariikhdoodii meel aan dhigno, bog cusubaa la furaa oo doorasho xalaala, Jamaalow. Inay hadda cilada inay hadda fiiri inay hadda cilada inay hadda cilada leedahay, inay hadda cilada leedahayna waan ogahay, laakiin midda ka dambaysa.
Waayahay, horta niyo horta Jimcaalow, Jimcaalow, waxaan kaa rabaa horta Jimcaalow nin Abgaala. Jimcaalow, Jimcaalow, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Horta waa fiicantihin, waxaa idinkaga mahad celinayaa waxaad baraysaan Habargeeda soo doorasho maaha. Khayr Allah idin siiyo, khayr Allah idin siiyo. Haddii Ilaahay gurinaya waxau yidhi mid Abgaala soo wacay, odaygii la dhihi jiray Jilcow, geed jeceelaan qabanay baaruuxan waa kusii jeednaa, isu guulwaay guulwaay xajiraysa rabtaa eeyihii iyo wuxuuse waa Shabeelle iska fiiriye. Waxaan kaa rabaa horta doorashada oo aad qabanaysaan waa soo dhaweynaynaa annaga. Maxaan ku soo dhaweynaa? Intaasoo 100,000 oo Habargidina oo wax soo aragtay guriga beerrey, xisbigan beenta, baasha meeshuu ku dhammaatay, sida laysu qalmaroojiyey. Horta waxay noo baranayaan doorashada ma diideen aniga, wada wada doorashada Calisow bisaa ku guulaystay. Waxaase kaa rabaa in meel la geeyi rabtaa.
Jamaalow, doorashada aniga iyo adiga aan isku garbinno, laakiin nabadda Xamar iyo ganacsigeeda iyo iyo nabad taas taas haddii aad ka soo horjeesato.
Horta nabadda fiiri, nabaddu haddii ay tahay, nabaddu haddii ay tahay Wareeda fiiri, wareeda imaqal, dhegeyso. Horta fiiri, aniga nabadda yada maahi, adna ma waraabayaal iyo libaax maahi. Nabaddan adiga i dhibe oo adiga kuu fiican, anu ma kala aqaan.
Nabaddan balaayo aa ka sheekaysaan, annagaa nabadda ka shaqaynay, annagaa maad kala hadalnay, anaa propagandada sameeyey Shaab inuu guuraayo oo gobollada dhexe ka tegayo, anaa sameeyey, beenin ahayd.
Jamaal.
Saddexda program anaa sameeyey.
Taas ugaas Intaas waa waa kugu waa kugu taageer, taas waa kugu taageersanaya.
Telefishinka qaranka laga soo daayey, anaa dadka ku qasabnay kaamarooyinka xirta. Dhegeyso, dhegeyso, horta dhegeyso, dhegeyso, fiiri, nabaddu waxay tahay soo maaha in Xasan gabdhaha Habargeeda uu naasaha ka garaaco? Nabadaa u taqaanaa. Gabadhii haddii Ilaahay ku leeyahay in Shamsiya Barow gasgaslahaydna ay inta ila hadli jirtay saacad kasta, Xasan dagaalkan ku jirnaa, intaan ku jirnaa, ee meel soo gashay. Nabadda Xamar hala ilaaliyo. Fiir, nabadda Xamar hala ilaaliyo, ma guryaha Habargeeda hala dumiyaa?
Waa kuu Waa kuu garaabi lahay hadday Habar Gidir u gaar tahay waxa Xamar ka socda. Oon Dadka
Waa ugaar. Waa ugaar, waa ugaar, waa ugaar, ugaar waay.
Allah, Siinay wixii ka dhacaa, Siinay wixii ka dhacaa ugu daray barakicinta.
Ugaar waay. Fiiri, aniga igu baroor darsanin macalin Dhiblaawe Cali Gaab isdilaya, aniga oo igu ii sheeg waxaas, aniga macna ma u arko. Laba qabiil oo isdagaashado kala arsanaysa waay.
Waxaas Wax Jamaalow dhegey.
Fiiri, xaafad yaraad iigu darsanay aniga markaad bacadlihii ilaa iyo maalkii Ilaahay ku leeyahay soo ceelasha biyaha kaa joogi lahay see waay adiga.
Jamaal Wareedhe, wareedhe, laba qoysoo la barakicinayo ma tihid, qabiil weynaa tahay, qabiil oo hadda
Dhegeyso, dhegeyso, waxaan kaa rabaa, fiiri, 72 xarumood ayaad hal xarun ila bardhigaya hal xarun aa wixii Madiine ku yaallay.
Waxaan kuu sheegaa War aan ku tartanno, aan ku tartanno doorasho, laakiin waxyaalo aan tartan gelinayo.
Fiiri, horta waxaan kaa rabaa Jimcaalow, Jimcaalow.
Nabadda aan ka shaqayno, horumarka iyo iyo waxbarashada iyo horumarka iyo dhaqaalaha
Jimcaalow, horta fiiri, horta niyow aniga fiiri, horta niyow waxaan ka yaabanahay, fiiri, anigoo adigoo live TikTok ka wada hadlayno, nabadda aan ka shaqay karno anuu ma aqaane, nabaddaas aad ka baqaysaana ma garanaye. Haddii Ilaahay ku leeyahay nabad la'aan cid rabtana maba jirtaba, ee waxa laga hadlahaa waxay tahay
Waxaan ujeedaa waxaan ujeedaa adigu adigu waxaad kala wajiidayso dhaaf.
Waryaa, dhegeyso, dhegeyso. Waayahayo, horta ma la socotaa Soomaaliya inay ahayd Siyaad Barre markuu jooga magaalo nabada Xamar, mogta?
Ah, way ahayd.
Ha iyo maya, ma la socotaa?
Nabad hoos ka
Nabadda, nabad la'aanta waxa keenay inay dulmiga tahay, ma og tahay?
Dul caadi waayo, taas waa la ogyahay. Dulmi cadaalad darraa keenta nabad darra haddaa aragto.
Okay, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu iga qaaday maxkamadda gobolka, Abgaal u dhiibay. Saruur wuxuu ka qaaday tasbasta.
Haye.
Dhegeyso niyow, adiga fiiriya, ma ogolid inaad dhegeysatid.
Haye.
Annaka madaxweyne aan la goobnay, ra'iisul wasaare annagii madaxweyne aan ku bedelanay, adigana asna waxa uu iga qaaday minishibi iyo traffic. Fiiri, waxaan la yaabanahay Xasan Sheekh Maxamuud halkii nimoo hubyo dhisaayey ayuu Indonesia geeyey, Dhulbahantana wuxuu uga qaaday safaaraddii Jayna. Waxaan rabaa Dhulbahanti goorta Xasan aan uga darnaanay, Mariixaankii asaga Farmaajo uu kamid kahay oo la dagaalana uu nooga roonaaday safaaradda xaggeeda.
Waxaan ku
Nin waxaan kaa rabaa marka, fiiri, horta dulmi waxaa keena nabad la'aanta, waxaa keena meesha marka dulmi lagu sameeyo nabad la'aanaa timaada.
Waa runta, cilmigaaba sidaa qaba, cadaalad darro inay keento nabad la'aan, waaba cilmiba academic waay taas.
Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu laba gabdhood uu ku orday u salaamay. Ilaahan kugu dhaarshay, ma waxaan u qaadanaa war lexe jeclo badanaa, anaa uxyi umiitu mau ka wadaa, waxaan dilaa waxaan nooleeyaa miya? 2 milyan oo qofoon garanaya ooyeysa wada askar ahayd, ma garat?
Adigu markaan hadda ninkan waqtigiisii waa dhammaaday, adigu markaan inta tartantid oo
Aniga niyow, aniga waxaan kuu sheegaa, aniga waxaan kuu sheegaa.
oo ay Yeah.
Aniga fiiri, meeshaan aadaya ii tilmaamani, awalba waa kabala'aaye, waa dhan la'aa, haddii Ilaahay ku dablana waa ahay, dabadan geelayga qabsan waa iska soconaya. Ee waxaan kaa rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo yaanaan mar dambe isu sheegin. Hadda hore Abgaalaa gabiyo wuxuu yidhi, mataqaan, haddoo kale hiraabaan ahay, ha iila soo hareed xumaan. Fiiri, hadhow hiraabaan ahay, iila soo hareed xumaan adigaas.
Okay, maya, waxba kama qabo kowdhi. Waxaase kuu sheegaa, walaalow, dadku ha tartameen, waxa aan lama taabtaankana ha ilaashadaan.
Walaalow, Abgaal ha tartameen dhe, walaalow, Abgaal ha tartameen dhe.
Fiiri, intaas may ku diidan tahay waxa lama taabtaanka
Abgaal ha tartameen kuguma diidin, laakiin dad kale ma leh.
Waxa lama taabtaankaana ha ilaashadaano, may ku diidan tahay?
Abgaal ha ilaashadaan waxa lama taabtaanka, hana tartameen, dadka Habargeetaan lacagta ha ka qaateen.
War aniga Hawiyaan ujeedaa, Hawiyaan ujeedaa niyow.
No, Hawiye, Hawiye ma taqaanid niyow, Hawiye ma taqaanid, Mudulooda taqaani, raalli haw. Acuudu billahi min shaytaani.
Maya, warkaa iga Jamaal, warkaa iga dheeli, nin odayaanay.
Maya, waa ogahay nin odayaa tahay, laakiin nin odaya waxaa tahay aboosta oo haddii Ilaahay guriyay lacag badan oo Habargeeda jabsato, tahay dhowrka gabadhaa joogta, shaqadii ka baaba'shay, guryihii ka baaba'shay, raaxadaada iyo farxadaada iyo xanfafkaagu.
Habargidir qoladaa rabtana way imaan doontaa insha Allah. Qolaa rabtaa gaara oo Habar Gidir ah.
Habargidir kuuma wada aha, moogtaa? Habargidir badana waxaa u haysataa adiga dad lagu shaqaysto.
Hadiiba Abgaal kuuma wada ah.
Ya.
Abgaal Sheekh Shariif waa necab tahay.
Yaa necabhay?
Sheekh Shariif waa necab tahay.
Hadda Sheekh Shariif nabadii aan ilaashinayo waxyeelaynayaa.
War Sheekh Shariif nabadan wuxuu ka keenay xaggaa nabadda ka keentay adigu? Ninkan oo jaamacadaha iskoolka Xamarjiid dhigayo, meeshaan ka shaqeynay, muxuu nabadda ka shaqeeyey?
Wallaahi habdhaqankiisa.
Ninkan nin culamaha uu iska dhigayay oo miskiin oo wax bartay. Almuhim, waxaan kaa rabaa, fiiri.
Ilaahan kugu dhaarshiye Jamaalow, saldhiggii la weeraray oo aad og tahay iyo wixii ka dhacay, haddaad il cadaalada ku fiiriso, ninkii waxaa sameeyey soo ku leeyahay? Ilaahay run adoo daacad ka hadlaaya.
Waxaan rabaa niyo, waxaan la yaabi jiray qubo Mareexaana oo Farmaajo taageersan la yaabi jiray. Marka adiga kula yaabi maaye, niyo dowladda qoladii noqota masaan u caqli beeshaa?
Wallahi Xasan ma taageersan.
Qof wixii dowladda noqda masaan u caqli beelaa?
Hadda ogow, hadda ogow, Xasan ma taageersan.
War niyow dowlad ma ahayna, Daalimiinay ahaayeen. Fiiri, fiiri, waxaan kaa rabaa saldhigga Wardhiigley in qolo mucaarad u tagto gormay dambi noqotay? Ma ajnabiya?
Oo xabada wataa, Jamaalow.
Xabada maxay u wada weyn? Xamar ma amni la socon karaa? See ku hadle? Xasan ba beebeeda daba socdee, see ku hadle adiga?
Jamaalow, waxaan ka soo horjeeda waa taas aniga, Jamaalow.
Adiga waxaa kasoo horjeeda, fiiri, adiga fiiri, adiga fiiri, adiga fiiri. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Ugandheesa waxay dheheen Soomaaliya ayaxa nagu caayaysaan, soorna daamankaa iska marinaysaan, nimadu aan kala gar qaadanay dheheen, soortaan aad garka shubanaysaan aan ka xishoonnay. Horta waxaan kaa rabaa saldhigaas nimankii loogu diyaariyey sevenka ku dhuftay gaariga, sevenay gaari ku dhufteen, nimanay ahaayeen niman la yaqaan waaye. Ma Cabdiraxmaan iyo Sheekh Shariif iyo Rooble meel xabadoo ka dhexay aadi lahaa?
Hal okay waaye, waa kala fikrad siyaasadeed duwanahay. Hal aan isku raacno biskaliya, hal qodob.
Hal xaba isku raaci mayne. Haddaad jimco waay dhahdid, anuu duhuraan tukaayo, nagu kala wado.
Waa midaan diidanahaa taasa, Jamaalow, oo doqonnimana.
Intaas hadda waa idaalisay, aan arkaa bageeda sheekaysanay, naga tag, intaas waa iga qaadatay, guulayso.
Wallaahi waa doqonnimo. Wiilka Wisilna waan salaamayaa, waxaan leeyahay
Iska sii soco, iska sii soco, hawsheena iska wadaynaa, meesheenaas wadaynaa. Wadaynaa.
Kafta waaye.
Abgaal.
Kafta waaye, walaalkay ogaa baan leeyahay, insha Allah.
Bariqaad saclaha igala tag, waa igu caawa, waa baabi'isay, iga tag. Hadda halkaan iyo waxaan kasii wadaynaa hawsheena. Wasilow, soo dhawow, xaalka nagaan wadanaa. Ninkaasu waxa waaye nin odayaha maqaayad ka soo baxay, intuu muufa soo cuno, mid il go-an u yimid, kaasuu candhuufaynu ku tufo siyuuri oraa maanta ma hilib ma cunin miya? Waa maxay? Asuu yiri, war bariqaad saclaha igala tag. Waxaan rabaa Abgaalow aan ku soo gaaro maalinkeedaan sheekaysanaynaa, annagoo wada il go-ono ama meel joogno ama maalin kale. Maanta ma sheekaysan karno, xaalkaaga waa barambar. Haddii Ilaahay ku doorashada ha loo hogaansamo, nabadda ha la ilaaliyo. Fiiri.
Jamaalow, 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 waxaan kuu sheegaya, waxay kusoo qaadanayaan tusaalooyin, waxay kusoo qaadanayaan ma Gurceel baa kugu haysta oo anuma waxaa kugu haystaa ninka la yidhaahdo meesha masaajid Cali Guduud baa kugu haystaa, Maceel Dheer baa kugu haystaa, ma waxaan kugu haystaa ninka la Warshiiq.
Gurceel horta ma igu haysan kartaa? Gurceel haddaa igu haysan kartid.
Maya, maya.
Haddaad Gurceel
Maya. Maya, adiga maya, adiga markuu ku yidhaahdo fiiriday ma Gaalkacyaa kugu haystaa, waa in waxaaba taaganba anugu ma waxaan kugu haystaa Warshiiq, Warshiiq oo Xamar intaan u jirta miyaa kugu haystaa adig?
Maya.
Waxay anaga nagala caqliyada noocaana anugu Warshiiq kamaana hadlin, masaajid Cali Guduud kamaana hadlin, xataa Jowhar kumaana qabsan. Ma doorashada Jowhara la farafaraynaa annagu? Weliba Hirshabeelle miyaa la farafaraynaa?
Maya.
Ha, marka waxaa muhiimadu tahay dadkaani, ha, anigu waxaan fahmi waaye aragtidan beenta ay dadka ka dhaadhiciyaan. Ha, ma ani ma Gaalkacyo kalaa laga dhigay, ani ma Gaalkacyo kalaa kuwa haysta. Waxa waa caqliyadda waxaa fiirday dadaa looga dhiga, waxaa looga dhiga in laga dhaadhiciyo inay la mid tahay Xamar Gaalkacyo, adoo yaqaana oo ka derbi ka derbi u yaqaana Gaalkacyo kale laga dhiga ama Dhuusamareeb oo kale. Dadkan waa dad diyaarsan, laba jirkooda, saddex jirkooda, afar jirkooda baleenay degeen, waa diyaarsadeen. Ka waran dad ayagoo adoo taagan?
Wasilow, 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 waa ku daynaha. Nin ayaa wax rag loogu mahmahmaahane waa ilaa ah meel tumashaha u tegayo, islaani isku baabeeyo. Marka islaantia waxay tiri, "Hebelow, aniga waxa la yidhaahay," tiri, "waa tumataayoo ma ficna." Asuu hadda ma xajka miyaa dawaafaysaa? Maya. Wuxuu yidhi, anigana waxa la yidhaah yidhi, dadka magaalada jooga ilay idhaa, ilay waa nin ila adna. Asay tiri, adigu hadda waa ila aday, mataasaa been. Asuu yidhi, hadda adigu ma xajkaa dawaafaysaa? Maxaa haysaa? Fiir, magaalada Muqdisho ima soo dejin, anna kuma soo dejin. Waa isku dayday inaad imaagtid, ilii baaran ku gooyey, isha waan ku iri asxag adoo yaaban oo gabsan. Cabdulla Yuusuf aa ku keenay. Cid walba oon la dagaalo waa u sabcinaysay. Aniga Anunbaa waxuu yidhi haddii Ilaahay ku rooyahay wadkaygiyo waqtigii gelin weynu idaaye, waxba iilamaad harin. Anigaa qalbi fiicnaayo dhowdhowdaba caduro weli kuuma dhaadhicinahaaye, cadow dhammaystirnaad ahayd. Xisaabta jirta waxay tahay laba nimoo cayroo Gaalkacyo ku legdamaysa, ama laba nimoo cayroo Sacado Gaalkacyo ku legdamay, ama laba nimoo cayroo Gurceel ku legdamay. Abgaal xataa ma kala dhici karaan, iska dhaaf inay la dagaalaan, ma kala dhici karaan. Aniga ayakoo xagga joogaan waxaan idin soo soco, Soomaali kale iyo gaale iyo Maraykan iyo Ingiriis soo socda, xaggayna ilgo'naayeen ayakoo joogaan shir ku qabsaday. Waxaan dhistay guryo aan leeyahay iyo hanti aan leeyahay, madaxweynimana waa lagu gaaday. Hadda Cabdiraxmaan maanta muxuu yidhi? 38 cashuur oo kala bedelan, hanti dhowr, maxaa la yidhahdaa, faya dhowr. Maqaayadaa loo imanaa, mid Habargeedu furtay asale maqaayadaada mujeedaha kalluunku ma fiicna, hal xiro. Cajiib. Airboorka asoo dekada asoo leen dhoofsanaa leeyahay liintaan ma fiicna. Haddii kale sheerka wax naga sii. Wallaahi say u dulmiyeen ciddaan Habargedir, say u dulmiyeen. Markaasay day wixii ay ku dhadhameen hadda waa qaboobeen, asay leeyihiin nabadda Muqdishaa la diidan yahay. War nabadda Muqdisho marka la diidan yahay, ninka nabadda Muqdisho diidan ma Isaaqa, ma Majeerteena, ma yow yahay? Habargidir waxay u haystaanba nabaddiid. Walaalkeeyow, nabaddiidaa tahay nimanku ma dhihi karo. Waxaa la rabaa marka walaalaheen inta baxaan Matabaan iyo Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb ma difaacan, uma gurman, guri kama dhisan, cashuur kama bixiyaan, inta tagaanna kama dhex dagaalami karaan. Markay intaas sameeyaan, Xamar iyakaa iskale, xaggana annakaa iskale. Laakiin aniga ninkan laandheeraho waxaanay Xamar inta dhaafay Kismaayo walisaqadii gadoonku dheeraya markaa kara isha go'need aan yahay haantu dhasho muxuu ka dharagtay. Marka aniga Muqdisho magaalo la leeyahay waxaan ku faraxsanahay caawa, waxaan aad ugu faraxsanahay, waxaan aad ugu faraxsanahay in taamba taambagan maxaa waye meesha kusoo qorayo. Ma afjeenaysaa taambow haddaan balo kugu dhejin?
Ma arko, Jamaal, anu ma arko kolo waa wax iska ag maray.
Waaba ku dhejin wax aan la oqoon haddaa aragtid. Marka hadalka jira marka wuxuu yahay hadda doorasha beenbeena sooma wadaan. Ilaahay baan ku dhaartay saan tan Habargedir 20 sano Habargedir waxaan u sheegayay ka badan hadday baranayaan, hadda doorashadanay ka baranayaan. Laakiin doorashaduba run maaha. Shirka mustaqbalka ma taqaanaa oo Kismaayo ka dhacaya? Wuxuu rabaa maalinka shirkaas la qabto inuu yidhaha doorashadii Xamar waa la qabtay, Habargidir duqaa la siiyey, duqa Muqdishaa la siiyey. Oday habaawa oo beena oo aan jirin oo midkan singisingaha ina Axmed Nuur maalkii kale ale duqa Muqdishaa la siiyey, duqa ha gobernatora. Duq waa mid iska meyda oo shararka iyo waxawaaye iyo tacsida iyo haddii Ilaahay ku reeyo meelahaas uga hadlaa, ma garata. Ma geedahay aniga ma idin rooniyo, duqaan ma idin siino, duqaan idin siiyo, duqa magaalada ha gobernatooraha, ninka adduunka la shiraaya oo go'aan kale oo wax walba qabanaya ayaka waaye. Duq waxba kama bedelna ina Axmed Yeri oo kale. Hadda Gaalkacayso duq ma lahan, muxuu miisaan u leeyahay?
Waa sax, waxa ma laha.
Dhuusamareeb soo duq ma lahan, Dhuusamareeb soo duq ma lahan, muxuu miisaan u leeyahay? Baydhabo soo duq ma lahan, muxuu miisaan u leeyahay? Garow duqay leedahay, muxuu miisaan u leeyahay? Duq haddaa maqashid waaba duqba, waaba duq. Haddaa duq maqashid duq baaba waa nin daalanba. Keliya wax waaye xafladaha iyo dhaqanka iyo waxaasoo ka hadlaa. Qof ma magacaabi karo, qof ma diidi karo. Kiyo maydaha marka lagu keenaa ilaa aan sheekarna loo kaga dhigay. Fiiri, waxaan ka hadlaynaa marka aniga ciddaan dirsanayo oo hogaaminaysa ma annakaa naqaan mise Abgaalaa noo yaqaan? Annakaa naqaan. Sheekh Shariif saldhigga Wardhiigleey tegey.
Shaakir nin Shaakir.
Annaka saaka waxaan loo kaga dhigaa Rooble iyo ninka laleeyahay iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Koofi iyo raggaasaa dagaal u baxay. Koofi iyo Sheekh Shariif miyaan dagaal magaalo uqon? Ma waxay u baxeen hadday dagaal aadayaan ma sabanay sugi lahayn kusoo dhacay?
Maya. Saldhigga
Afgembiyaa dhacay, saldhigaa la afgembinaa saldhig.
Akhlaaq xumada soo siiyada.
Maya, ma aadaan Madaxtooyada, maya, madaxtooyada ma aadaan. Jamaalo, ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa.
Ma lay maqlaa? Ha, madaxtooyada ma aadaan.
Hadal.
Ma caruur ba? Maya, caruur miyaa nalkuu sheekaynayaa? Waana la afgembinayaa. Nimankan dulmiyay sameeyeen, arrimay sameeyeen, innaa lilaahi wixii dhacaay oo markay aadayaan ma madaxtooyada aadaan afgembiyaan? Maxaa saldhigan Wardhigley oo faaruq ah oo baaba ah ayay weerareenay leeyihiin. Day ilhaanada nimankaa loo geysana masharxiinta, sharafkooda, karaamadooda, cisigooda ayaa lagu dheelayaa. Waxaa la rabaa in la sameecad dilo. Markaasay waxay ka hadlayaan fiirday daalimnimadu heerka ee marayso. Waxaan la yaabana nin Sheekh Shariifa Wardhiigle u socda. Wardhiigle maxaa yeelay saldhiga Wardhiigle ma madaxtooyadiya, ma baarlamaankiya, ma xaruntii u weynada booliiska, xataa ma halkii xaruntii laga maamulaya? Dadku ilma maahan. Haddii weerar nimankaas ay qaadayaan ee ay rabaan madaxtooyadii aadi lahaayeen, halkaasay qabsana, Xasanna ka ergi lahaayeen. Oo wax loogu talagalay in dadka lagu jahwareeriyo oo lagu samecad dilo. Waxaan la yaabay oo kale oo xaaladan aan kula sii yaabay qaabdarrada nimankaas ay jilayaan. 4 sane waxay noo sheegeen, "Oh, waa eebow Rooble, waa ninka keliya ee Hawiye ku jira." Waa dhegeysana maca Muuse. Asagii waxay leeyihin maanta Rooble wuxuu weerarayay saldhigga Wardhigle, saldhigga Wardhigle afar qoysoo sacdaa ku hareersana, muxuu ka weeraraya Rooble? Waxaa naloo sheegaya, bal dhegeyso, waxaa naloo sheegaya, dhegeyso, xataa qabiil afar sacdaa ku hareeraysan oo qabiil ma jufadiisu weeraraya? Yuu ka qabsanay? Yuu Rooble ka qabsanay meeshaas? Waxaa dadka caqliyadda loo sheegaya, dhegeyso, dadka macnaha samacaddu in la dila. Ha Rooble markuu hadlo u xumaaday, ninka la yidhaha magaciisii oo xumaaday, hebel saan u xumaaday. Maanta waxaa dhaqdhaqaaqaya Sheekh Shaakir waayo. Oo Sheekh Shaakir hadduu hogaan noo hayo oo nin jira yahaba awooddaas loo xusbi leh, waxaan Habar Gidir la dhacaya, Cayr iyo Sacad iyo Saleemaal maa ka qabto? Maha dadkaan Saleemaal maan qabta? Dadkaan la dhacay oo xilalkoodii Habar Gidir oo dhan la dhacay maa qabto oo xisaabtamo? Adeer, nin aa xisaabtami karin dhintay kii aaway, aawa kii, aawa kii nin kale in odawaagi lahay meesha annagaa maamulin amnigooda hayna. Amnigooda hadduu hawey, ma Habar Gidirtii ma guurtay magaalada Muqdisho? Habar Gidirtii maa ka guurtay? Wariigley ma ka guurtay? Meesha la yidhaha Hurwaha ma ka guurtay? Meesha la yidhaha Saybiya meesha la yidhaha Hodan ma ka guurtay? Meesha la leeyahay Hodan ma ka guurtay oo la leeyahay waxay salaa shan toddoba helaya ma ka guurtay Habargidir oo hal macalin nuur kala degan yahay? Habargidir oo dhan hal macalin nuura kala degan. Magaca macalin nuur ay ku heleen. Ceebta nagu dhacday maanta sanadkan, wallaahi oo bilaahi oo talla, inaan 4 sana aa gabdhaheena iyo wiilasheena waxaa lagu seexinaya xisbigaana ahaa Odowaayo, Mahasalaad iyo Fiqi, nimanka Habargidir ka dhaqdhaqaaqa xaguu aada ma arkayse. Waxa annaga naloo fakeray maalintiina masiiba nagu dhici karto. Anigu waaba ogahab aniga siyaasiyiintii ama xildhibaanada Sacad maantii masiiba Sacad lagu soo wado ama wax laga dhici rabo, dhammaantood Gaalkacyay ka degaan. Jamaalow, Jamaalow, maxaa isku soo beega maantii qorshe la sameynay Wardhiigle? Maantii wax laga sameynayay, maxay dhammaantood Gaalkacyo wax ugu degeen markii wax qaybta Wardhiigle lasoo daaray? Macaa guddoomiyihiyaa ka degay, macaa guddoomiyihiyaa ka degay. Barnaamij Liibaan Shuluq iyo kacaana nulku mashquuliyey ayaantan, Liibaana nulku mashquulinayay. Waa ogeed hadda ka horna, waa ogeed Saybiyaana maantii uu Qoorqoor la hadlay, buuqu ka taagnaa, waa baxeen, xaggay ka degeen. Annaga barnaamijka horta waaba naloo fakeray.
Nimankan tactic waa dhameeyeen, nimankan tactic waa dhameeyeen, siyaasad waa dhameeyeen.
Annaga waa naloo fakar, waxaanu ku mashquuliyaa maantii cidda qorshe laga leeyahay, buuqay kicinayaana la leeyahay, dadkaan ceebeynaya. Maantaas waaba baxaanba, waa dhuuntaaba, Gaalkacay joogaanba. Gaalkacayay ma nabad ba? Gaalkacay ma arki jirin, ma arki jirin. Ha filka ani waa fahmi waay marka.
Waxaan kuu sheegayaa horta filimkan waxaa la yidhaahdaa nin wixii uu lahaa dhuminaya, oo haddii Ilaahay ku roon yahay baadida nin baa kula daydaya daalna kaa badan, asaga nin isdhuminaya. Fiiri, Habargeed uma baana hadda dagaal. Fiiri, Mahad wuxuu taagan yahay Sheekh Shaakir soco, adiga una fiicana tahay, magaalada Muqdisho doorashada ka gal, aniga ku maalgelinaya. Mahadow, yaa dadka u necab tahay? Nin cayr ahoo wax qori kara ma arki karo. Kuwo suufiyaala oo sacda oo ina Macalin Nuur Inta aad ina macluulka inta fiirsho, waxaan xisbi laga qaban kari karin maaha. Sheekh Shaakir iska soo aad. Ina fiiri, ina Macalin Nuur waxa uu diiday Mahadka iyo Sheekh Shaakir ku tartamaya maxay yihiin? Kaaga sii daran, waxaan waa history. Doorashadii oo ma ogeed mugii uu dal xureeyo joogo, dal xureeyay, doorashadii dal xureeyay mugow jooga, ma ogeed intaas ma helinoo he. Dadkii aan ogeyn jaalanjigii kubadda cagta Galmudug dambe Xamar laguma qabana maay dhahay. Dadkii aad ogeed habeenkii Galmudug la xusayay tarbuunka weeraray, tarbuunkay weeraray habeen Galmudug la xusayay. Dadkaasaa waxayna leeyihiin kombyuutarka guriga beereyo kaara yaalla kusoo baxo waysiin. Laba kelmad kalaa jirto gafa. Xamar amnigeeda hala ilaaliyo. Xamar yaa leh horta? Markaad amnigeeda ilaali leedahay, yaa iska leh Xamar? Sultaan Amxaarada keenaysa maaha, Sultaan Yunus ugu sumcinaysa maaha. Haddaad leedahay Xamar dee amnigeeda ma raba aniga. Haddaad adigu leedahay, haddaan wada leenahay soo maha, dee aniga amnigeeda hayga sheekaynin. Aniga kaa jecel amnigeeda, anana kaaga xoolo badan. Bax adiga bal amnigeeda sug. Fiiri. Qof waxaa jira dalaal ah oo baabuurta ijaarta, waa ku imaanaa, jaadka waa soo daynsanaa uu darawalka siinaayo, shidaalka waa dayn, laakiin waa xariif magaalo. Baabuurka kaa ijaarto ha aw darawalkii soo bax, jaadan kusoo qaada, uu siinay gaariga, shidaal fuusto waa sii daynsanaa, gaarigaagu dhabar ka jibinaa, waxa ma haysto. Wax Abgaal kala gadayaan oo madaxweyne ku yihiin oo qaybinayaan oo rogrogayaan, wallahi billahi Habargidir waay, Habargidir keliya waay. Maxaa yeelay Habargidir madaxweyne inay gobaan ma ogola. Ra-iisul wasaare saaki dadka waxay ugu Cabdikariim Guuleed ku necbiya. Cabdikariim Guuleed, Cabdikariim Guuleed nin fiican maaha, Cabdikariim Guuleed nin fiican maaha, waa xumaayuu haaya. Cabdikariim waa ninka Xasan noo keenay, asoo cagfarogan, xariif, geed bar geed qatara oo qori dheer sitay afar baloodkii oo daraamo noo jiray. Meeshaan baan jegaa fiirshi xaafadda oo meesha la dhihi jira xaafadda maxaa la dhahaa, Manabolio. Markaasaasaa wadada u fiiriyey, daraama la jiray. Allahu akbar, midhaa daraamo dambe liya ma jiro. Alla Habargirtu waa qalbi fiican, Habargirtu waa qalbi fiican. Haddii muusiga loo saaro oo la yidhahdo mugsan.
Ha laakiin Jamaalo, waaw, sida kuwaan xilligii dadka uu Xasan u soo dhigtay Galmudug cusub uu sameeyey Cabdikariin, xilligaas Galmudugta cusubaa la sameeyey.
Cabdikariin Guuleed caawi Xasan ninka noo keena miyahay? Hadhadee caawa Xasan wuxuu taagan yahay masiibo waaye. Cabdikariim waa yaabay.
Waa sax.
Cabdikariim waa yaabay. Fiiri, nimuu inta keenay uu yidhi alla hadda ay dhistaan markaan. Hadda fiiri dowladdii Sheekh Shariif, tiimkaas Habargidirta ee Simad Sheekh Shariif waxay kala goobeen Xasan waxaa nooga dhigtaa agaasimaha guud ee waxbarashada, agaasimaha guud ee waxbarashada ay la goobeen. Sheekh Shariif ma siinin. Markee tiimkan ciyaalka xaafadda Sheekh Shariif ma boqon soo maha. Subaxii dambey keeneen nin gacantaaga. Anigu waa la yaaba marka xaafadaha Habargidirta ah waxaa loogu dhijiyey si waaliya. Maxaa baa ninkaa gacantaaga idhi halla ninkaan Habargidira cilan wada. Markaasay meel kasta fiiri. Nin madaxweynaha aniga rabana waa waday oo Habargidir oo cay lahaa, journalistana waa ii yimaadeen. Meesha laleeyahay Jubba maaragtay ka fujiyeen Abgaalku ku hartay Abgaalka maacuntaa maha lagu dhejaa maacuun waaye. Markaasaan leeyahay maacuun maxaa waa asigu dheheen, waaga maacuun maqlaayo waay, maxaa maacuun waaye ku yidhi, waxaan Wacaysle waay, maacuun waaye dheheen. Waa la yaabay, maxaa maacuunta ka wadin? Waxay ku gadaan suuqaanay ku gadaan, alaab maacuun ku gadaan, waxaana madaxweyne noqona. Waxaa lagu dhejiyey intay Habargeeda deganeed. Wallaahi masawirada ugu badan tarbuunay ku dheganaay, waa meeshuu qaxinay ilaa iyo Habargeeda deganeed eerboorka, ilaa Habargeeda deganeed Saybiano, ilaa Habargeeda Jaamac, intii Habargidir boorkiisa lagu dhejiyey uu barakiciyey. Caro Ilaahay kugu dhacday, naxariis darna Ilaahay baan ku dhaartay. Markuu 3 bil asoo madaxweynaha tarbuunka balash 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 ayagoo jeexani ku dheganaayeen, nuguma ixtiraamin keenidii aan keennay. Mabal waraya tag, maxaan keeni sheeganaaba, waaba nagu cayaanba, ma noqotido.
Jamaalow, Jamaalow, kuwii lahay ka waran? Maya, kuwii lahay mahadaana matala, fiqiyaana matala. Dadkan waa eliidkii Habargidir, eliidkii Habargidir nimankii ku doodi jiray Oo hadda rag waaweyn odayaal ku doodi jira aariidkii Habargidir waay. Maanta waxa ay noo marsiinayaan markii lagu daray qabiilada dhan, aya qabiilada dhan ee Hawiye markii laysku daray macaa Habargidir muduloodaha ka badan. Waxa noocaasa nimanka kuu soo qaaday horta meeshaan si xun bay noo galeen. Xisbigaas been baa nalkaga sheegay. Xisbigan qabuurin baa u fadhiyey, Shacali Wajiisaa u fadhiyey, Cali Jeela gadaal ka fadhiyey. Ninka la yidhi xisbigan wuxuu ahaa xisbi dhisan, Muxidiin Hebel Afrax abaabul. Xisbiga ragga gadaal fadhiyo aliidka aliidkooda saas buu ahaay. Xisbi aliidkoodu saas yahay nala khiyaamay. Arrinkan arrin diyaarsan ahay. Annagana ciyaal xun oo cagabaruurtii hadda cagabaruurtii nin walba mataqaana meeshaasuu taagay. Wuxuu le amniga yaa haysta 3 4 sano soo hadlay kadib, amniga yaa haysta, magaalada amniga yaa haysta, laa ilaaha illa rasuulullah. Mid kalaa soo hadlayo oo le xagee laga soo hadlay fiqiha Hargeysa, Hargeysa dari maxuu yiri? Xuud caaray leeyihiin, xuud caaro. War dadkaan ayagu maxay doonayeen? Dadkaan maxay ayaga maxay siyaasadda Habargidir ka damacsanaya? Annagu macaanooleyaan nahay? Ma waxaana ninka manashiibiyadii qaatay oo wax walba qaatay oo dekedihii qaatay oo ayraboorradii shirkadihiisa geystay oo dhaqaalihii dhammaan la wareegay oo is ruuxan mudnaga galay ah oo ninka fiiriday oo ganacsatadii Habargidir, ha ganacsatadii Habargidir aad daawanaysay, Jamaalow, ayagoo lagu dilayo hoteeladooda, lagu dilayo, lagu karbaashayo, lacag bixiya. Waa daawanaysa, media ku jirtaa hoteeladii Habargidir in lagu ulaynayo in ay ku jirta Miidiyaha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa nooca
Ninkii ahay hadda iga tegay Jimcaale wuxuu leeyahay nin daraamada yaqaanaa tahay. Fiiri, waa ninka hadda iga tago lahaa Xamar aan wada haddii ilaahay guurinayahay daraamadana yaqaan waaye. Golaha calaacalka beesha Habargidir waaye meeshan, golaha calaacalka beesha Habargidir waaye.
May daraama kula daraamada ha daraama.
Fiiri, fiiri.
Maya, maya.
Daraama horta.
Maya.
Daraama Xasan Sheekh Maxamuud aan ugu qabsaday markii la dhihi jiray dhin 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 92-dii ayaan fiiriyey meeshaan maanaboolyo, markaasaan jidka wax dhiganaa waay, ilaan ma ahayn waxay 92-dii aan fiiriyey, markaasaan arkay Abgaalo Kaaraan joogo, markaasaan isiri si Habargidir u dhex gashaa, markaasuu soo caag farogol soo dhex galay odawaayo. Aniga barofesooraan ahay, jaamacadda waa dhigaa mahaana Olombigaan laba beri kasoo shaqeeyay, qola cayra 1500 ugu shaqeynaya, haddana meesha iskoolkaanaan dhignay. Marka alaabaha wuxuu yaqaana Xasan daraamaha biyaan qashana meel ka qaaday. Munaafiqa ninkaas uu yahay, munaafiqa ninkaas uu yahay. Nin odaya waxaa laga sheegay "Niyo markaan Xamar imaanayay hal xaniyahan watay," uu yidhi, "hal xaniyahan watay, balaayo wala tagtay, naaga buurkanoo la joogaa helay eber wixii baalku waa iska difqaa kulaha."
Jamaalow. Jamaalow, ma aragtay inta hal mar la caayay oo oday Buur Madow la leeyahay ku farabaxsaday isbuucan midda ay dhigeen Sheekh iyo Shariif sida u wada caytameen?
Yaa caytamaya?
Aniguna Abgaalka.
Haye.
Aniguna wallaahi bilaahi tallaahi maalintaa garaadsaday iyo maanta inta ka dhaxlay wayna caayayiin Abgaal. Weligay qof Habargidiroo u jawaabeen ma arag.
Maya.
Maantaan garaadsaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa maantaan garaadsaday, waa 94-tii.
Odaga u weynaaba nacaynaya Cali Mahdi.
Ilaahay baan ku dhaartay, iyo maanta 25 kala joogo waa nacayayiin. Weligay qof Abgaala oo Jamaal ka hor qof Habargidir u jawaaba weligay ma arag.
Aniga isqadimay, anigu waa isqadimay, inta yaabaan isqadimay, weliba cabaaran dhi war naga daaya. Waxaan la yaabay 2 sano, Muxsinow, 2 sano aan Xasan taageersanaa, labada sano waa nacaynaya. Markaasaan dhawareedhe, adiga waxaa lagu yidhaha boos mahada ku dheganta, waa gartay Xasan marabtid. Adiga waxaa lagu yidhaha Balwaan mahada ku dheganta, kan waa Muuse mahada ku dhegan yahay. Kuwa Abgaal waa soo qaadan, usugaa iskale, usugaa iskale, oo muxuu leeyahay? Waa kursi dheerti joob hau qaatay, dable Ciidid waa la dilay, waxaa ka bedeli kartaa ninkaan la fogeyn waaye. War waa gartay, idii Ilaahay ku roon yahay, ciidanka soo celi. Wixii inta la yaabaan waxaan ku yidhi war qashin iyo qashin ku dhalay, aniguna waa idin adiguna waana garaacaysaan haddaanan sheegin tan ka dhacda. Weliba muddo dhowr bilooda marba baxsanaya la soo celinaya. Markii dambe
Waxaan kaloo, Jamaal, oo la yaabaa mataqaan? Anigu Xamaraan ku dhashay. Aabahayna Xamar buu ku dhashay. 96 sano ku dhintay aabahay. Weligay Xamar meel Abgaal degan yihiin hal habeen ma degin, 20 xaafadoodna waa degay. Meelaan Habargidir degnayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qab islaam ahayn aan weligay degin.
Marmarka qaara waxaa isweydiiyaa, walaalo, Xamar midaa taqaanay miyaa mase Xamar kaloo caddee uulo kaloo?
Muxsinow.
Aniga isweydiiyey.
Muxsinow. Muxsinow, Muxsinow, jiiro garo ma maqashay?
Haa.
Jiiro wax buudhina horta Xamar ku taalla, wax kale kuma yaallaan, ma garat?
Waa gar.
Cabdalii Cawraraa ku yaalla, xaafad Sururka ku taalla, Macow qole la yidhaaho wacays riicaalin oo goofaf kulaha ku yaalla. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay marka.
Fii Xaaji Faarax baa ku yaalla.
Xamar waxaa ku taalla Via Roma.
Fiiri.
Via Roma ma Abgaala?
Maya, fiiri.
Sanca ku taalla ma Abgaala? Kaamba Amxar ma Abgaala?
Fiiri.
Maslax ma Abgaala? Habar Khadiija ma Abgaala? Siyaad Barre ma Abgaala?
Jamaal Nuurow.
Kuliyadda.
Jamaal Nuur, adaa ku watee. 50-kii Xamar laba wada ahayd, 60-kiina laba wada ahayd, habeenkii calanka la saarayay. Kacaankii markuu imaanayana laba wada Xamar ahayd. Fii Roma iyo fii Xaaji Faaraxa la kala dhihi jiray. Wadadan Habarkhadiijo marto maalin iyo aadama arag. Waa fii Xaaji Faarax, Xaaji Faarax Cumar waa.
Aad iyo aad waa aqaanaa.
Wadadan kaloo soo socoto imaata fii Romana waa taqaanaa, waa mid caan oo dadka dhan yaqaanaan. Labadaas wadaa ku taal. Anigu garaadkayga iyo garashadeeda hadda waxyaabaha ay soo wadaan ma aniga qiyaasi karaa. Waa saantirasho yar waxay hadda sheegayaan cayra uu saddex ka helay ama shan buu ka helay, labo ka helay, Hodan sacdaa saddex ka helay, Holwadaag hal xabaa ka Habargeed ka heshay, Abgaal baa sideed ka helay, Holwadaag baa lagu leeyahay. Shanta geed xabeesha leemar.
Waa aqaan.
Oo cagadhii ka dambeysa. Afar guri oo niman reemataana iyo celi isku jira leh bay ka degan yihiin Howlwadaag oo dhan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Murasadana waxay ka degan yihiin iskooska Ceel Ibraahim Gaab iyo Ceel Hindi iyo Watla Bururufka iyo Xaashi Weliye inta udhexaysa ka degan yihiin. Shanta geed ka bilaaw.
Ilaa jidka warshada.
Beerta Daraawiishta hoosteeda.
Ilaa jidka warshada.
Beerta Daraawiishta hoosteeda ka bilaab, Buulo Indheer baa la yidhahaa, Indheer Sacad baa degan. Ka bilaaw ilaa lagu geeyo jidka warshadaha, wallaahi Habargeed baa degan. Xogaaga yarka oo ganacsiga Bakaarahan buu yihi. Waxar Cadde ka bilaw. Waxaan xasuustaa, fiiri, 91-kan waxaan u qaxanay Waxar Cadde. Markaasaan aniga iyo islaan waalan oo nahayn jirta inta la kaxaysay Guwadle la geysay. Hal qof oo bil'aadana kuma nooleen. Meel kaaba laga jabsaday ahayd. Waxar Cadde ka bilaw ilaa ceelasha biyaha wadda ku dareersan, dadka hadda degan 85% waa Habargidir.
Warba kama taagnaba.
Hal qof oo u hadlayna lama arko, hal qof oo u hadlayo lama arko. Qofka xilkooda qaataan u hadlin, midka lacagta qaataan u hadlin. Ilaa hadda waxay ku nool yihiin dharbaxshadii aan waagii geysanay. Intay sii jiri karto anigu ma garanayo, oo maalinba mid la goosanayo, cad la goosanayo. Waxaan dhegaystay gabar cayra oo ooyeysa daraad. Qofkii dhegaysta oo Habargidiriyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xil dahayn lahaa inaanu xilkaas sii hayeen haddaan wax ka qaban karo waa iscasil lahaa.
Xasan, waxaas dad gabar ooyeysa oo gabadhii aad ogeed oo buugaagta sidatoo sacado meesha taagneed oo aabaheed uu dagaalka ku dhintay iyo kuwa ka badan iyo Cali Megaagii meeshaas yaalay iyo waxaad wiil aragtoo tarbuunka ku dilay ayagoo u dabaaldegayay Galmudug. Waxau noo sheegay Alcadaala Xasan lexjecle intuu ka qabo laba gabdhood oo xabad ka geliyay. Cajiib. Farmaajo muxuu yidhi hadda kahor ninkii la dhihi jiray Ebi si taariikhiga waddada ku maray. Fiiri, gaal iyo amxaar kaaga daran gacalku maaga. Waxaa wax walba nooga daran, wax walba waxaa nooga daran sida Alcadaala uu noogu deganayo. Allah, Xasan kulaha ilaa maalinku dhashay ilaa hadda lexjeclo uu qabo. Nin waxaan ka yaabaa, Muxsinow, waxaan ka yaabaa in inta haddii Ilaahay gorayo qola Daarooda ama qolo kale inta madax noqoto Jamaal la shaqeeyo in la yidhaha warninka Jamaal ha la soo celiyo, waa baxsadee.
Wallahi aan lagu dhex karin nin caqliya.
Maya, sida Alcadaala uu hadla markaa arkay.
Wallahi waran waxaan kuu sheegayaa, dhegeyso. In adeerow, hadda qof kastoo ayaga hadla maaragt waxay ku leeyihiin ununku Hawiyaa xukun ka heesano. War halku Hawiye joogaa? Hal maalin garaadkayga anigu 100-ka sano oo soo dhaafo odayaashii iga horreeyey sheekadood iyo inta anigu taagnaa, weligay Hawiye wax taray oo annaga waxna taray oo cadow naga dhiciyey ama iska dhiciyey weligay ma arag.
Waxaan dhibaataynba nooma geysanba, waxaan dhibaataynba.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hawiyaba haddii la sheego inuusanba jirinba, wax Hawiye la yidhaahdo oo jiro inuusan jirinba.
Ma jiro. Fiiri, fiiri, gabayada ay nimanka Daaroodkaa tiriyaan, Hawiyaha ay ku gabayaan waa Habargidir. Horta mala socotaa?
Waa wahdee. Gebi ahaanba saas weeye.
Cid kale ma. Hadda fiiri, weligaa ma maqashay Etoobiya Habargidir dagaal uga jirtaa? Weligaa hal nimo Abgaalo ka hadlaa maaragtay?
Maba ku ogey.
Xawaadle ka hadlaa maaragtay?
Maba jirtee.
Murusade ka hadlaa maaragtay?
Maba jirtaba.
Shiiqaasha la sheega ma ka hadashaa?
Ma laga yaabo wax jiraba maaha.
Shiiqaal hadda Shiiqaal xilligii hadda Farmaajo u joogay annaka waa nala ka celcelinaya. Hadda dugmada xumeed xataa waa laga qaaday.
Sheeko kalaa kuu sheegaya, Jamaalow.
Jidhiime ha.
Habar Gidir Galmudug ma joogtaa?
Ha.
Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, horta inuu siyaasi meeshaan joogin baa kuu sheegayaay. Habar Gidirta Xamar joogtaa 20 jeer kusoo jibaarato.
Kana dhaqaalo badan, kana dhaqaalo badan weliba.
Kana dhaqaalo badan. Kana tiro badan.
Ha, mana la oga.
Cayrka jooga saddexda gobol, Shabeelle oo Etoobiya, Galgaduud, Hiiraan iyo Mudug jooga, wallaahi cayrka jooga Xamaraa 100 jeer ka badan.
Mana la oga, Ilahay amarkiis.
Lamana ogo, qof ku xisaabtamaya lama arko.
Male.
Fiiri, anigu mid baan ogolahay haddii cadaalad jirto. Anigu nimankaa waa wada dhalay, hal midaan ogolahay aniga haddii cadaalad jirto. Maalintii qaf iyo cod la gaaro, haddaba maaha, waa beene. Maalintii qaf iyo cod la gaaro oo qof kastaba codkiisa dhiibi karo oo afti dadweyne la qaado, haddii Abgaal Xamar nooga bataan, anigu waa ogolahay.
Oo nin walba kandidatekiisa keensanayo iyo xisbigiisa. Waa siinayna, waa ogolnaha.
Laakiin waxaan ogahay inuu u dhaaran karaa inaan Xamar ugu badan nahay, waan u dhaaran karaa aniga.
Inaan uga badanahay waxaa caddaynaya, mataqaan, waxaa caddaynaysaa ciyaarihii Galmudug maxaa loo joojiyey?
Waan ogaa, fiiri, waa meeshay arkeen wey, way arkeen, waa meeshuu arkay, fiiri.
Markaasay margaageen, waa margaageen.
Waa meeshay arkeen weye.
Mahan ciyaar maahe, walax kalaa loo jeedaa, Fiqi maha in laga bedelo waaye. Maxaa ku dhacay cidda? Horta subaxaasa anuu 100 jibbaar siina, weligay ciyaar ma fiirsan, subaxaasa ciyaarta fiirsan.
Aniga subaxaa nimankaa arkay wey, subaxaas weye, subaxaas ma aragta anoo xogtooda hore ogaaya caydooda. Subaxa qof kastoo garashada Habargidir subaxay nimankaan aan arkay waaye, wallaahi se ii macaanaan doonin 100-ka sano soo socoto.
Okay, kubad cag tartan ah nin ii ogolaa waaya. Saaka wuxuu leeyahay xisbigeygaa ka dhex tartamow haysaa Sheekh Shaakir nin wax gartiyow hayo waaye ee Xamar nabadiisa hala ilaaliyo. Fiir, aniga Xamar nabadiisa ilaali markaan ilaali mada Xamar iskale. Waa sheega.
Waxaanu kuu sheegay, Jamaalow, hadduu nin Daarooda yimaado, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, qofka Hawiyo hadli karo inuusan jirin. Aniguna inaan ciidan u noqo diyaar u ahay. Wallaahi qofka Hawiyo hadlo usha koowaad inaan ku bilaabaya.
Shib iska dhahan ku yidhi Farxaan Qaroole bartay Jamaal Cambool hadduusan ka dhicin.
Maya.
Mid hadda maaragtay, mid maaragtay saaka hadlayo dhahayay Fiqiyo fool xun yahow yiri, Fiqiyo waa ku orqabsanayaaye, ma Fiqiyo buu jecel yahay? Waa sognahay.
Maya, Fiqica waa ninkii lahay, dhegeyso.
Waa sognahay.
Waa ninkii lahaa, maya, waa ninkii lahaa.
Fiqigaa garasho lahayle.
Maya, media.
Wuxuu socda garanaye.
Maya, ninka u hadlaya maanta Fiqi waa foolxuyahay ku hayay dadka waa sii caynaya maahane. Soo ninkii layahay maahan intuu odayaasha isku soo duduuday Fiqi iyo annagu gobolka Banaadir ma wada wasaaradda arrimaha gudaha ma wada joogina, Habar Gidirow deegaamiyahaya Xasanow.
Guriga Bulaalayaashu joogi jiray.
Ha.
Abaabul Xaaji baa la yarta kuu sheegay, dhegeyso, naag sacab oo qabaa Habargidira.
Ha xas
Wuxuu joogi jiray guriga bulaalayaasha oo doolarka lagu sarifo oo Bakaaraha dalaal buu ka ahaa. Xasan Ciran la yidhaahdo cayro iyo badhaaluhu la shaqayn jiray oo doolarka sarifa.
Horta anigoo intay isoo wacay nin Nin Majeerteena, nin Majeerteena.
Annagoo weligeena dhex joogay. Ninkaas noocaya.
Nin Majeerteena oo dashiishlaa oo aan garanayay magaciisa ayaa isoo qabtay. Qof ha la socda marka anuu ma aqaan. Marka halow markaan dhahay nimaa soo booday, markaasuu yiri waa qaylee weligaa madaxaana kaaga fadhaa. Markaasaa idhi war waa maxay odayga dameerka maa i keenta? Asuu yiri dameerka Habargidir waa wastaa ununa waa wadnaa. Asaan idhi maxaa tiri? Dameerka Habargidir waa wastaa ununa waa wadnaahe. Ma Habargidir dameerka wasta? Haa, dameer dameer dhali ibna gumeeda. Ma joojin warkii, waa sii waday. Wuxuu yidhi madaxaan kaaga fadhaa, weligeyna anaa madax ku ahaa haya, Ilaahay baan ku dhartay baan ku daray, cimrigeyga inta ka hartana hoosteedaad ka cucleyhe zam waana damiyey.
40 second waay, hal daqiiqa ma dhamo. Wararkii Majeerteen ku yiri, maxaa igu yartay? Waa naxay.
Gab baa igu ahaatee, gab baa igu ahaatee. Soomaali laba qola u liidata aniga ogaalkayga oo maalin gelinkeed xataa aan hoc iska dhigi karin haddii 100 nin ka dhimato.
Sax.
Waa Jareer iyo Abgaal. Waana la ogaan doonaa, Jamaalow. Fardo la isku hayaa la isku faanin baa la waa la ogaan doonaa inaysan isdifaaci karin maalin geligeed.
Fiir, haddii isdifaacay Aadan Yabaal ay tegi lahayeene, igaartiina waa qaxda ma dhaheene. Fiiri, qabiil dhan oo magaalo laga qabsado hal qof lagu soo arkin.
Ya.
Umulihii Shabaab ay raaceen tiro badana, waa yeeladii 90-ka jira Shabaab ay raaceen, godaday galaan, godadkay waxay ka cunaan tubooyin caanaa. Kuwa xanuunsanaa Shabaab ay raaceen, cuuryaantu Shabaab ay raaceen, ilmihii duusu ilaaha Shabaab ay raaceen. Fiir, qabiil dhan oo magaaladooda inta laga qeexo qofna aan laga arkayn, Xamarna aan lagu arkayn, xaggee jiraan? Mageega horta fiir, midaan kuu sheegaa, gabdhaha gabar walba meesha ay isleedahay waa gadmahays banaanka soo dhigtaa. Lugtu haddii ubuurta lugta soo saartaa, baryaroo dheer haddii leedahay baraday muujisaa, mid xabad weynaa jirto oo xabadka
Jamaalow, inaysan badnayn anaan daliil kale ku haysa caawa.
Waaba ka warqabaa abow, aagoodaan ka warqabaa, fiiri adiga.
Anigu intaa ka arkaa kuu sheegaya, dhegeyso.
Aagaga dagaalka ka sheegayna.
Maalintaan fahamka qaatay inaysan badnayn ba aan kuu sheegayahay. 2007-dii markay Itoobiyaanka dalka soo galeen oo 9-ka kilomitir la calaamadeeyey in laga qaxo, hal sanaan Habargidir haddaan nahay aan guuri weyna, wallaahi ogaalkayga aniga.
Ayay cid kasta inta soo raaceen, cid kasta inta soo raaceen qal cagaaran meel ma lihi, qal cagaaran meel qal cagaaran ma lihi jirin.
Xasan Daahir dagaalkii Xasan Daahir iyo Sheekh Shariif ma xasuustaa? Sidoo xamaraa joogtay. Dagaalkii Xasan Daahir iyo Sheekh Shariif, Xisbul Islaam, ma xasuustaa? Wallaahi xaafadda Madiinaa deeqday Abgaal. Xaafadda Madiina oo guri faaruqa ku jirin baa qaaday, waa wada jiri Dharkeeley.
Waxaan kuu sheegayaa Waxaan kuu sheegaa horta fiiri.
Markay qaxeen. Ogaalkayga inaysan badnayn anigu waa u dhaaran karaaba inuusan ceer ka badnayn Abgaal.
Muxsinow Muxsinow Muxsinow, fiiri.
Islaamkiisa dhamaan.
Muxsinow, baabuurta awoodooda maxaa lagu qaadaa u baraa mataqaanaa? Power horse, dhiiqada suu u maro iyo bacaadka suu u maro iyo durationka uu noolaa karo gaarigaasu, shiliindarka iyo bustonka iyo birtiisa, saasaa awoodda gaariga iyo qiimaha gaariga intaas waaye.
Waa saas, haa.
Nimankan tolkeena wax yaroo dhagaxaanoo la isku tuurtuuro afar bilood la yidhaah oo aanba saacad socon, saacad hal sac meelna kama socon.
Had abo Habargidir mama la dirnay, Jamaalow.
Maya, waa ogahay, anigu waan joogay, hal sac meelna kama socon.
Gaalkacyaa kadib. Hay.
Hadalka kala qaata niyo, hadalka Muxsinow, hadalku su u macaanaado ninku markuu soo dhiga qaado sharaf saas ku yeelanaysaa.
Ha, marka oo haddii Ilaahay ku roy wax yar socday oo aan Ilaahay baan ku dhaartay, anigii taagnaa waa iska iloobay, dib dambe uma daba gelin. Hadal waxba kalaan iloobay, mid kalaan iloobay, mid kalaan iloobay. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Wixii waaba dhammaan waayeenba, waaba dhammaan waayeenba wixii. Sidaa awgeed annaga hadda rumaan ka sheegaynaa, waxaan leenahay Muqdisho ilaa iyo inta Xarardheere ka sokayda magaalo ay joogaan 20,000 oo qof, 30,000 oo qof, haddaad ii keentaan landheeratiin Muqdisho ilaa halkaa. Aniga Xarardheera hubyaan ka soo baxaya, Xarardheere Itoobiya qallafan taga, saacna isu daba haysta. Xamaraan ka baxaya ilaa Baraawan waa taga. Martina kuuma ihi, balaa kula tagtay muxuu cun badan. Martina horta fiiri, kelmadda marti la yidhaah waa cay, cay waayo. Marti waxaa noqday nin meel deg aan haysan. Marti waxaa noqday nin xubeera waxba haysan. Marti waxaa noqday nin laga soo adkaado soo qaxay. Aniga afkii hore baan kuu martay, ani taangiyaalan watay.
Maya, martida ay sheegayaan 2007-dii horta inaysan awaal lahayn baa kuu sheegayaa. Majeerteen iyo Etoobiyaankiiba Xamar keena Abgaal. Caddeyn anaa kuu sheegay, Jamaalow, adiguna waad joogtay, qof kastoo Soomaaliyana waad joogay Xamar, Soomaalina waa istaqaan dadka haddama dhalan. 2007-dii qofka Bakaare imaanayo ama Xamarweyne imaanayo ama koonfurta Muqdisho imaanayo, Abgaalihi wakiil baa laga ahaa. Dowladnimadii Soomaaliyeed baan isku soo dhex galnay. Intaa inaan ahayn horta lama qaban. Alaa kulli xaal, hadda hawsha waxay ku gabagaboobi doontaa, horta waa laga furanaa baashaan, ismana difaaci karaan. Anigu siyaasad ahaan saa u fahansanaa.
Waana ka jaamjaamatayo hadda shirka Kismaayo markuu dhaco maarag. Beesha caalamkana way taageeri doontaa. Qolooyinkan hadda maamulada ah, labada maamul, Kenya yarka oo maskiinka ah oo meesha loo fadhiya iyo midkaan elayga, labadooda kaba dambaystana amarkaasi ku raaci doonaan markuu waqtiga ka dhaco ogow.
Almuhim, nuxurka jiro wuxuu yahay saakay amaa Daarood nala joogaa 3 sano muddo ah iyo bar, amaa Daarood nala joogaa? Maya dheh.
Maya.
Waxa xilka hayso ayaka maaha. Xil saaka waxaan ka haynaa Soomaha Sheekh Shaakir iyo dheerti joobka Mahad Saad ku fadhiyo iyo Cali Suumaadi ile Alcadaalo dhahaya Xasan Jaceyl intuu ka qaba laba gabdhood waxbad ka saaray.
Ha. Aad iyo aad.
Fiqiyo haddii Ilaahay ku roon yahay u jawaaba guriga Cabdiraxmaan Cabdikuurshana lagu dilay meeshaas maraya. Wiil doobo weyn oo doorashada ku jiro Gaalkacyo aaday. Qaali Shiray ma nabad baa annaga reer Qumisa, reer Qumis yaa ku duulaysaan? Qoorqoor ma waa Qumis.
Inaa lilah, inaa lilah,
Fiiri intee la maraa, intee la marooya, intee la marooya.
inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Kaaga daran Donald Trump ganacsado waaye. Fiiri adduunka horumarka gaaray ee Yurub iyo Maraykan, siyaasaddaa ganacsiga xukunta si ay ganacsiyadu uusan u dilin dadka shacabka ah. Siyaasaddaa ganacsiga xukunta, kuwa lacagta lacagtaa laga qaadaa si kuwa fuqarada loo siiyo. Waxaan rabnaa kabitaalka oo dhan nin meel soo istaagay, nin hadda dhahaya aniga taajiraan ahay, magac ma rabo, maal ma rabo, nin hadda dhahaya dee waa nin loo baahan yahay. Annaka nin loo baahan yahay ma rabne, waxaan rabnaa nin dadka u baahan, hogaamiye dadka u baahan oo le dad yahow waxaan idinkaga baahanaya codkiina, anna waxaan idiin qabanayaa baahidii aa qabteen oo afkiinaan ku hadlayaa. Liibaan wuxuu la soo istaagay aniga waxba uma baahni, sida Donald Trump, aniga dhaqaale uma baahni, very good, ani magac uma baahni, very good, dan waa la ii baahan yahay. Uma baahnin nin sida Hurmuud ay Dudublo u gashoo kale Sacad u gala. Uma baahnin sida ay Mahad Salaad iyo labada nin ay ganacsatada ah ee Mahad qaraabada la ahay, aniga qaraabada aan nahay, siyaasadda cayrshay u galeen u iibiyeen oo qandaras uga dhigteen. Kuma soo dhaweynayo Sacad baa uga diga. Waxaan leeyahay war nimayo, annakaa ku dhacnay godka, Dudublaa ku dhacay godka, Kongaa ku dhacday, waddamadan waxaa ku dhacay Afrikaanka oo waxaa ku dhacay nimankan RSFta oo joogta Suudaan. Siyaasadooda ganacsiga xukuma. Siyaasaddu waa qayb ka mida waxyaabaha bulshadu ay wax ku kala bedelato, laakiin ma aha hoggaanka masaakiinka iyo fuqarada iyo sinaanta ma ahan. Siyaasaddu dabaqaday abuurtaa ganacsigu, laakiin siyaasaddu waa sintaa. Waa sababaha Ilaahay nebi lacag haysta uu ka soo diray Suleymaan, inta kale fuqaray ahaayeen. Faqiir ahaa nabigeenna, wuxuu ahaa agoon, wuxuu ahaa rajay, wuxuu ahaa aabbala'aan.
Waa run.
That's why Ilaahay muxuu ula soo diri waayey geel tira badan iyo lacag si loogu baahdo? Maya la yidhi cabasa watawallaa an jaahu alacmaa wamaa yudriika lacalahu yazakkaa ow yadakaru fatanfacu dikri amaa man istagnaa. Waryaa ma iska weynanaysaa? Yaa dhahaya? Jala jalaaluhu yaa dhahaya. Yaa lala hadlaa? Muxamedun rasuulullah. Wainaka laqalaa khuluqin cadiim lala hadlaa. Wa xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uuf raxiim lala hadlaa. Maxaa la leeyahay? Amaa man istagnaa. Indhoolka maa la hadashid? Maxaa uga cararaysaa indhoolka? Okay, yaa la qiimeeyaa hadda Xamar? Guruub lacag haysta. Yaa lagu tuntaa? Masaakiinta. Maxaa la jiraa? Waxaa la jirayaa haddii Ilaahay ku roon yahay madaxweynaha Maraykankaas maqan dhowrkii sano marow hal shimbir uu sii daayaa. Dowladda Maraykanka shimbirtan waa cafisay laba gabdhooda la salaama shalay. Waxaan rabnaa marka caay waxaa noogu filan. Hadda ka hor hooyaday waxay tiri waxaan deganayn Hiil Weyne Balcad. Marka waxaa la tooganayay Gabayre. Marka askar waaye guryaha dadku iska iskaabulo. Markaas annaka ma dhalan, waa military. Marka waxaa lasoo banaan baxay dadkaa lasoo bixiyaa layidhi. Marka guriga toddoba qol waaye. Guryaha waa taqaanaa koonfurta ka dhisan, jingada kor ka taagan, saddex qol iyo saddex qol, lix nimaa degan iyo lix naag, noocaas iska askar. Marka soo baxa, markaasaa subaxii la kiciyo, soo baxa, soo baxa, Salaad Gabayre geedka geeya. Markaasaa mid wacayslaha nala deganay tiri dheer waa daalay. Markaan hoosaan loo fiirina guriga markaa nimid oo meel fariista kulaha, Ilaahayow Siyaad Barrow feere qarar kugu rid, adeerkayow dilow hayaa hadday.
Adeerkeeyu dulow haya aasuu yiri, haddana ku bannaan bax, ilaahu feere qarar kugu rid, hooshu u hadla. Odagaas wixii ku dhacay waagii cawnaysa.
Jamaalow, sheekeenaan kuu sheegayaa. Niyo mar haddaad anigu fikirka aan ka qabo waxa waye, mar haddaad aragtid qof leh anagu reer qumisa iyo anagu baha caashaa iyo annaga cayra, haddaad mar aragtid qof dhahaya qorta qofka cayrkii hadduu Sacad iyo Salaamaan rabin, cayrna ma rabo, waa been.
Betis wey.
Bejis wey, waa tug xun weye. Sababtoo ah faryaradii baan rabaayo, fardhaxaadkiina ma rabo, suulkiina ma rabo. Qof loo sheegi karaa caqli lema jiro, ma garat? Taa horta waa taa. Waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego safar Gaalkacyo loo aaday. Jamaalow, aniga saddex ujeedaan ka fahmay, ma fahamta? Safarkii ka horeeyeyna dabdamiskii qoladii saasoo kale loo baxa. Horta marka koowaad waxaa laga indhaha laga jeedinayay waxa Xamar Habargeerka kaga dhacaya doorasho babeenaadkii. Marka labaadna Habargiirti in laisku diro
Oo xagga lagu mashquuliyaba.
Oo lagu mashquuliyaba. Cayrkana yidhahdaan halkaa ku jirta haa lin weelayi Saleebaankiina Sacadka fiiro, Sacadkiina Saleebaanka soo fiiriya, ma garan?
Okay, Saacadka saaki oo Hodan saddexda xubnood ka helay, haddiise Gaalkacyo jiri lahayd, Xamar joogi lahaayeen, yaa.
Haa de.
Hadday Ma rabo.
Waa la arki lahaa dee, haa.